بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وصحبه وسلم، أما بعد. Waa Cabdirisaaq Nuur Nuux oo idinka salaamaya maanta hawada. Live baan soo galay, livekana danba igu kaliftay maanta maadaama aan ahay oday. Horta maalmaha waxaan sameynayay awal qoraalaan soo dirdiri jiray oo Faceka iyo all waxaan ku jiray meediyaha, laakiin qoraaladii waxaa lagu yiri, "Niyo qoraalada iyo howlaha inta naga daysid, akoon samayso oo baasha akoon kusoo dir." Taladii waa qaatay. Howlo kale oo yaryar oo iyaguna maaragtay aan kala tashaday odayaasha chamberka ah ee London ay igu dheliyeen, odayaal aan u muxtarimaan, iyadana insha Allah khadka soo geli doono, ayaan go-aansaday in aan sameeyo YouTube. YouTube-ka waa ii dhanyahay. Waxaa kale oo aan isagana create gareeyay Zoomkii oo isagana aan doonayo in aan soo qaqabto dadka haddii Alla idmo. Practice yar baan ugu jiraa. Maanta diyaar uma ahayn marka YouTube-ka inaan channelkan kusoo diro wax ama inaan Face soo galo. Waxaa igu kalifay arrintan bilaabatay oo ka bilaabatay Soomaaliya. Xalay dagaalkii bilowday, salaadii subax markaa usoo kacay, runtii aad baan ugu naxay. Ayaan waxaan arkay dagaal ka bilowday Kudhaa iyo muxuu ahaatay Jubbaland. Waan ogaa dagaalka in loo hublisanayo. Runtii aad baan uga xumahay. Mas-uuliyadana dagaalka waxaa iska leh madaxweynaha dowladda federaalka ah. Isagaa create gareeyey, isagaa raba, ma garanayo wuxuu ku doonayo, dee waa la garanaya wuxuu ku doonayo runtii. Axmed Madoobena howlu uga baxay. Anigu Axmed Madoobe ma taageerayo, mana jecli, to be honest, qaabka iyo nidaamka uu wax u galo. Halkan markuu yimi baan ogaa, shirarkii uu qabsaday baan tegey oo meeshan Hyde Park uu ka qabtay oo muxuu ahaatay hoteelka uu qabtay baan tegey. TV-yadiisa iyo nidaamkiisa la socday. Horta waa nin badan oo aada xariif u ah, laakiin de ma fiicna qofku inuu dantiisa keliya ka fekero. Adduunka waxaa laga fekeraa win to win, yacnaa sidee u win garaynaa dhammaanteen, sidee u guulaysanaa dhammaanteen. Laakiin Xasan iyo isagoo waxaa moodaa hadda inay doonayaaniin inay qof win gareeyo. Qof markuu win gareeyana waa self interest wax la yirahdo. Self interestna ma fiicna. Xasan marka waxaan aan madaxweynahayga weeye, waxa aan runtii complainka dusha uga tuuraya oo uu arrinta mas-uul uga yahay ee madax meel ka sarreysa oo la salaxa ma jirto. Xasan isagaa waddanka ka madaxa. Waddanka waxay ahayd inuu isu geeyo, waddanka waxay ahayd inuu sharciya dejiyo, waddanka waxay ahayd inuu walaaleeyo, waddanka waxay ahayd inuu nabad u horseedo, waddanka waxay ahayd inuusan kala jeclaysan oo tuulo iyo magaalo iyo gobol iyo muxuu ahaatay qayb qayb ka jeclaysan, in uu tiisa ka tanaasulo. Annagu annagaa u yeeran lahayn, dadku iyagaa u yeeran lahaa. Marka uu qofku uu ka fekero dadka, uu ka fekero dalka, uu ka fekero danaha kale, ayaa dadku ku fekeraa isaga oo isaga lagu fekeraa, leaderka lagu fekeraa. Laakiin qof cararaya oo shilinka u cararaya oo madaxnimo u cararaya oo cayrsanaya isagoo aan 2 sano aysan u dhicin oo dhinaci khaldanaa u cayrsanaya, isagu meel cidlo ah buu ku dhammaadaa. Hadda ceebta ka dhacda meesha la yidhahdo Kudhaa iyo Kismaayo iyo tuulooyinka anu ma kala aqaano, Axmed ninka la yidhahdo Xasan isagaa mas-uulka ah. Xasan isagaa waddanka u dhaartay, Xasan isagaa waddanka madaxweyne ka ah, isaga ayaana mas-uuliyadda qaadaya, isaga ayaana muxuu ahaatay haddii uu guulaysto oo ciidan laayo iyo haddii laga guulaysto oo ciidankan la laayo, labadaba isagaa ka mas-uula. Ciidanka Kismaayoodna isagaa ka mas-uula, shacabka Kismaayood isagaa ka mas-uula, shacabka Muqdisho isagaa ka mas-uula, ciidanka uu ka raray Muqdisho isagaa ka mas-uula. Labadaba hadduu iska laayo isagaa leh muxuu ahaatay mas-uuliyaddeeda. Dadka oo muxuu ahaatay xukuumadda, baarlamaanka oo sharciga noo fadhiya haddaysan intaa garanayna, waxa weeye mas-uuliyad ma qaadi karaan. Ilaahayna waa kula xisaabtamayaa. Inay Xasan kula xisaabtamaan, inay dhulka dhigaan, ra'iisal baarlamaanka, labada aqal, labada aqal wakiiladooda, kulli ceebatani ceeb haysata weeye. Waa inay muxuu ahatay arrintan ka daba tagaan. Waa in code and conduct, waa in sharciga la mariyaa arrinta madaxweynaha waxa uu sameynayo. Boorisku ku qarin weeye, mana u socon. Anigu waxaan is leeyahay dee madaxweynuhu uma socon in uu qabsado Inuu madaxweyne noqdo oo waddanka walaalayo oo waddanka isu keeno oo dowlad goboleedka muxuu ahatay shuruucdii iyo wixii u dejiyo oo dowladda dhexe oo Muqdisho dhiso oo dowladda dhexe dhiso baa laga rabay, oo xeerarkii dhiso oo baarlamaanka la shaqeeyo oo baarlamaanka muxuu ahatay kala dhiciyo maalin walba isdiriraya. Laakiin waxaa muuqata intaasba inuu rabine, uu rabay Kismaayo inuu qabsado. Kismaayo waan la yaabay, yacnaha Kismaayo ayuu doonayay malaa inuu qabsadaba, waayo Kismaayo meel dhib badan bay ahayd. To be honest, Kismaayo waxay ahayd weligeed meel laisku bahaysan jiray. Kismaayo reer Qurac baa reer Qansax ku bahaystay, reer Qansax baa reer muxuu ahaydtay Qansax ku bahaystay, reer muxuu ahaydtay Dimcad baa reer Qurac ku bahaystay, reerba reer buu ku bahaystay. 9 jeer baa laysku diilay, 9 muxuu ahaydtay jeer baa layska saaray. Niman badan baa soo maray, mas-uuliye badan baa soo maray oo ku dagaalamay. Uu ka mid yahay Morgan, uu ka mid yahay muxuu ahaydtay odagii Mareexaan. Waxaan xasuustaa markii laga saaray Barre Hiiraale, Barre Hiiraale oo meesha muddo haystay, ayaan sheeka aada u qosol badan aan keenay. Sheekadii waxaa loo gudbiyey Amiin Caamir. Intaan ka salaamaya Amiin Caamir. Amiin Caamir aad baan u jeclahay qoraaladiisa iyo wixiisa. London baan joogay maalintiibaa waxaa laga saaray, waxaa ka saaray Xasan Turki iyo aduu ninkan amin ku jira Axmed Madoobe laftiisa iyo aduu maxaakiimtii wadaadadaas baa ka saaray. Meel xun baa lagaga soo dhacay. Marka waxaan maqlay oo aan adigu meediyaha markaa ka dhex maqlay in uu dhowr gaari iyo ciidamo uu la goostay oo la galay meelaha iyo telefoon toraya ah iyo wax noocaasa dhankeeda kusoo dhacday. Niman marka xarfaana oo meel lagu sheekaysan jiray baan tegey galabtii oo waxaan ku idhi, "Wareedhe, ma maqashaan waxa dhacaysaa?" La yidhi, "Maya." Waxa dhacay baan ku idhi, ninkii Barre soo moogin meesha laga soo saaray? Haa. War Barre dhowr gaari iyo ciidan buu la soo fikaday xuduudkii adigu Kenyaatiga iyo dhulkaasuu la soo galay. Dabadeedna wuu habaabay, waxba wuu kala garan waayey, wuu dawakay. Dabadeedna torayihii wuxuu ku wacay Morgan oo meel cidlo ah darin u taallo oo iska raaxaysanaya. Markaasuu yan, "War Morgan, war haa, salaamu calaykum." "Calaykum salaam." "War waa aniga." "War ina adeer, xaggee baad mari jirtay? Adaa bi'i jiray meeshan markii lagaa saaro." Ilaa dhowr jeer baa laga saaray Morgan laftiisa meesha bugto. Morgan marka intuu mar dhegeystay, dhegeystay, dhegeystay buu qoslay oo wuxuu ku yidhi, hees buu xasuustay marka: "Hedheyna abti aboowe, amba kula mid baan ahay, aamus. Anna sow qalbiga kama ooyinoo ruuxan arkaba adikuma ya, anna sow qalbiga kama anooyin, ruuxaan arkaba adima moodin. Hedheeyin abti aboowe, aboowe huno, amba kula mid baana." Aduu heestii halkaasuu dhigay. Amiin waa nin xariif ah, Amiin Caamir wuu soo qaatay heestii. Adigu email baa dhag loogu siiyey oo niman midhaa emailka hayay oo dhalinyaro ah baa emailka ugu diray arrintii. Adigu wuu soo create gareeyey, iyadoo nidaamsan buu soo dhigay. Marka waxaan uga jeedaa odagu dee meeshan baa usoo cadayd baan u malaynayaa Kismaayo. Kismaayona meel igu soo orada ma aha, laakiin wuxuu ilowsan yahay Xasan Kismaayo isagaa mas-uulka ah, Xasan Jubbaland isagaa mas-uulka ah, Xasan Puntland isagaa mas-uulka ah, Xasan muxuu ahaydtay gobollada dhan iyo muxuu dowlad maamuleedka oo dhan isagaa ka mas-uulka ah, Galmudug isagaa mas-uulka ah, Somaliland oo aan ogolayn oo isaga diidanayn baa lagu kakabaya oo leeyahay adaa mas-uulka ah oo laga rabaa inuu xero soo geliyo. Xaggee marka ka baxay? War ninkan qabashu u baahan yahay. Dad baa mooda inay iga xigsanayaan, laakiin anigu waa la dardaarmaya, madaxweynahayga weeye. Qofku markuu qaldamana waa loo sheegaa, waana lagu kacaa. Waxaan la yaabay ra-iisul wasaarihiina waa kasii daray. Awalba dee muxuu ahaytay waxaa lagu xamanayay inuu booskiisiba isagu isu qaatay, laakiin way muuqataa runtii. Maanta waxaan arkayay, waxaa la yidhi wixii xunba xaawaale miya, ma aqaan. Gabdho waxay ku haystaan nin muxuu ahaytay gurigii aqalkii haweenka bay waxay ku haystaan nin Bashiir Goobaa la siiyey. Bashiir Goobe, waxaan la yaabay marka, Bashiir Goobe soo wasiirkii qoyska maaha, soo wasiirka haweenka ma aha, soo jagadii? Bal hadday gabadhani ay gabdhahani ay ka hadli lahaayeen jagadii, wax dhan bay ahaan lahaayeen. Gurigii bay ka hadlayaan oo la bixiyey, gurigii baa la siiyey Bashiir Goobe. Marka aniga waa isla yaabayo, waxaan la yaabay Gabdhahani qabuurihii iyo wixii iyo masaajidii la sii iibsaday iyo wixii bay soo faganayaan. Marka xumaantaa qabatay arrintan waa arrin iska caadi ah saan aniga u arkay, waayo ra-iisul wasaaruhu wasiirkii wasaaraddan shaqada ku lahaa haddii uu ku wareejiyey, dee anigu wax barbarin wax dhibaataa uma arko. Laakiin iyagu intii uu lahaa, qofku booga hadduu leeyahay wax ka damqa ma waayo. Boogihii bay damqayaan, boogihii uu Xasan lahaa bay damqayaan. Madaxweynahayga aad baan uga xumahay iyo ra-iisul wasaarahaba, boogihii ay lahaayeen waxay iibiyeen ma iibinayaan. Waa kana hadda idin shidaya, wax yar isiiya jak, wax yar isiiya, waa kana.
Ma noqonayno, guri kuma noqonayno. Naftaa naga qaadeen hadday guriga hooyooyinka bixiyeen, annaga dileen. Inay maatada tahay dhaqan dowladan, inay qabuuraha faqaan oo ay ka soo saaraan ee lafaha tahay dhaqan dowladan, inay masaakiinta barakeeyaan wax tahay dhaqan dowladan, wax kasta dhaqan inay boobaan dalka, inay guryaha dowladda gataan, waa la wada ogyahay.
Sug jeediye.
Saaka ra-iisul wasaare Xamse, ra-iisul wasaare kushaaga, ra-iisul wasaare waxba kama oge. Nin dhaqanka iyo taariikhda ummadda Soomaaliyeed yaqaano ma ahane. Waa masiibana lagu soo dhex tuuray. Uu warqad u soo qoray wasiirka qoyska isagoo leh waxaan kugu wareejiyey yinka. Bal ku hadlaayo qof mas-uul ah oo qaran hogaaminaysa oo ra-iisul wasaare u ah inay tidhaahdo guriga hooyooyinka.
Waad dhegeysateen, horeyna waad u aragteen. Iga raalli ahaada xoogaa qalabkii iyo wixii baa iga maqan, bahalku waa cusub yahay. Marka dhammaantiin waa idin salaamayaa, soo dhowaada. Qof cusub baanahay oo kusoo biiray baraha bulshada. Insha Allah waana soo wadaya, waana soo gelinayaa. Wixii ma garanaysaa aad gasanteenna raalli ka hadha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.